Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Waa 30-ka bisha Juun 2025. Maantana waa Isniin. Wararka qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn diyaarado dagaal oo kuwa Turkiga ah oo ku biira dagaalka argagixisada. Afar aag ayaa lagu wadaa in duqeymo xooggan ay ka fuliyaan. Warar xooggan waxay sheegayaan in afartaasi goobood kooxda Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan ayaa ugu waaweyn. Warbixinno hordhaca oo taliska nabad sugidda ka soo baxaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Maxaa ka socda deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu go'doomiyey kooxda Shabaab oo maalintii shalay la wareegay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa wararkii ugu dambeeyey Ceel Qooxle, waxaa maanta ka jira dhaqdhaqaaqa ciidanku ay wadaan, go'doonka kooxda Shabaab la geliyey iyo xogtii ugu dambeysay ayaan faahfaahi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidanka macawisleyda in sanadkii afaraad dagaal ay wadaan oo ay ku jiraan, maxay ka dhigan tahay? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa sababta kooxda Shabaab halkaas ay xoogga u saareen, gobolka Hiiraan afarta gees uga go'doomiyeen, qorshaha ay damacsan yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wadaan xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wadaagaan. Iyo sidoo kale waxaa jiraa laleeyahay rag ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo la shaqeeya kooxda Shabaab kuna naas nuujiya ajandayaasha ay doonayaan. Wararkaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtaan khiyaaray. Mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada qodobadaasoo dhammaystiran. Muuqaalkan like inoo saar, Soomaalida kale sii gaarsiiya. Soo dhowaada. Diyaarado dagaal oo kuwa cirka ah oo dhowaangal ah, dhowaana soo gaaray gudaha Soomaaliya kana yimid dalka Turkiga, ayaa la soo warinayaa inay ku biireen dagaalka argagixisada Al-Shabaab ee looga saarayo goobo muhiim. Kooxda Shabaab ayaa laleeyahay waxay soo galeen saldhigyo muhiim oo ku yaalla Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Ilaa afar goobood ayaa bartilmaameeda ee bishii lasoo dhaafay, waa bisha hadda gebagabada ah ee Juun, iyo sidoo kale bishii ka horeysaba degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay saddex duqeyn oo waaweyn. Sidoo kale dhulka hawdkaa duqeymo kale ayaa ka dhacay oo lala beegsada kooxda Shabaab. Duqeymahaas waxaa fuliyey diyaaradaha Maraykanka ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka argagixisada. Warbixinta aan hayna hadda waxay sheegaysaa in diyaaradaha Turkiga ee dhowaan soo gaaray Soomaaliya kana yimid dalka Turkiga dagaalka ay ku biireen ilaa afar aag, aaga ku yaalla Shabeellada Dhexe lasoo warinayo inaysan ka fogeyn degmada Cadale iyo deegaankii shalay uu dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya ee hoostaga degmada Warshiiq ayaa ah bartilmaameedyada koowaad si looga saaro kooxda Shabaab. Sidoo kale gobolka Hiiraan deegaano ku yaalla, gaar ahaan aagga hadda dagaalku ka socdo, ayaa iyaguna ka mid a meelaha sida xooggan bartilmaameedka uu ugu markaasi wajahan yahay. Shabeellada Hoose waa sidaasoo kale oo dhowaan waxaad la socotaan Sabiib iyo Caanoole inay la wareegeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo maleeshiyaad afduub lagu keenay iyo kuwo daacad u ahba soo geliya dagaalkan ayaa la leeyahay waxaa qorshahoodu uu yahay inay ballaariyaan aragtida dagaalka furumaha, iyadoo ujeeddada iyo ajandaha koowaadba uu yahay sidii ay u xooji lahaayeen aragtida iyo afkaarta dagaalka. Dhinaca gobolka Hiiraan wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda deegaanka ku sugan aagga Moqokori ay go'doomiyeen Shabaabkii soo galay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka ee Hiiraan, halkaas oo maalintii shalay kooxdu ay la wareegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka macawisleyda iskaashanaya ayaa saddex aag duulaan ka soo qaaday kana soo galay Ceelqooxle, waxaana halkaas markaasi ay kula kulmeen kooxda dagaal adag oo ciidanku ay la galeen. Gudoomiyaha deegaanka Tardo, Cusmaan Xuurshan, waa Cusmaan Guuran in lagu magacaabo, la hadlay warbaahinta, waxa uu shaaca ka qaaday in haatan ciidamadu afar jiho ay ka galeen Ceelqooxle, qorshuhuna uu yahay dhowaan in laga saaro, sida uu sheega weeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa isku fidiyey afarta jihe deegaankan oo ka tirsan Moqokori. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay joogaan dhammaan wadooyinka soo gala deegaankan. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqani uu yahay mid xooggan oo haatan la dareemaya maanta. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamadu gurmadyo ay ka soo gaareen deegaano Al-Shabaabka ay markaasi joogaan oo ay ka soo gurmadeen. Dib ayay loo celiyey gurmadkii oo waxaa laleeyahay waa laga hortagay sida gurmad ka yimid dhinaca Aadan Yabaal oo qorshahoodu uu ahaa inay Ceelqooxle ay soo gaaraan. Xaaladda ayaa kacsan.
Xiisadda ayaana laga dareemaya aaggaas, hase yeeshee waxaa difaac uga jira ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya. Qorshuhuna waa in aagagaasi laga saaro kooxda Shabaab. Gobolka Hiiraan waxaa muddo dheer ka socda dagaallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana weli ka socda guluf xooggan oo markaasi looga hortegayo culayska argagixisada ee deegaanadaasi. Qorshahan ayaa lagu sheegay qorsho ballaaran oo lagu markaasi ee looga takhalusaya kooxda Shabaab. Dowladda dhexe Soomaaliya sida muuqata hadda muhiimadda dagaalka hoos ayay u dhigtay, mana cadda sababuhu, arrimo siyaasadeedba ha uga xoogganaadaan. Taasi waxay muujinaysaa filashadu inay tahay mid yacni dhinaca kale marka la qiimeeyo isku day uga dhigaysa in nabadiidkuna ay dagaalka soo xoojiyaan, furumaha markaasi ka duwan kuwa hore ay furaan, ajandahooduna uu yahay aragti ay ku doonayaan inay ku cadaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. In Shabaab gobolka Hiiraan sanadkii afaraad oo u gala hadda iyagoo ku dagaalamaya, dabargo may u tahay mise guulay u tahay iyaga? Dhinaca kale, ciidanka deegaanku in sanadkii afraad ay dagaal ku jiraan maxay ka dhigan tahay haddii si kale loo dhigo? Gobolka Hiiraan ayaa noqday gobolkii ugu xoogganaa ama goobtii ugu weyneed oo kooxda Shabaab ee laga jibiyo ama lagu jibiyo taniyo markii kacdoonka shacabka uu bilowday ee 2022-kii. Beesha degan halkaas ayaa si markaasi xooggan oo geesinimo leh u kacday, waxaana ay qaaday dagaal argagixisada lagu baabi'iyey iyadoo aan la sugin dowlad ama ciidamo dheeraad ah. Taasi waxay ka turjumaysaa jabka kooxda Shabaab ka soo gaaray gobolkaas, aargudasho weli inay u raadinayaan. Shabaab maxay Hiiraan iminka u go'doomiyeen oo qorshahooda uu u yahay inay u hareereeyaan? Waa halkay ku waayeen saldhigyo muhiima, amiiro argagixisada ka tirsan, horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel. Kacdoonkii shacabka ayaa ku noqday dhabarjab. Waxay sidoo kale u arkeen inay tahay halkii ugu dambaysay oo ay ka difaaci kareen magaca jiritaanka kooxda. Haddii gobolkaas looga adkaado, laga tirtiro, looga takhalusana, inaysan jiri karin inay kusii nagaadaan Soomaaliya oo beel walba, askari walba, ciidan walba ay markaasi jibi doonaan. Dadka degan halkaas maxay kaga duwan yihiin marka la qiimeeyo dagaalada kale? Dagaalkoona waa dagaalkooda wuxuu ahaa mid u dhexeeya nolol iyo geeri. Nolol iyo geeri haddii la yidhahdana way adag tahay in lagaa guulaysto. Hadafka ku dagaalamaysa inuu yahay ka go'naashiyo, ma aysan ogolaanin in Al-Shabaab uu noqdo yacni cadow gudahooda ku jira oo ka faa'iidaysta. Tusaale, sida muuqata hadda ficilka dhabtee dagaalka lagu galay waxa waa midnimo, aragti midaysan iyo sidoo kale fikir dhaba. Dowladda dhexe Soomaaliya maxaa u diiday inay fursadahan ballaariso, furmaha xoojiso, ka weynayso oo la furo furmo kaloo muhiim? Kalsooni la'aanta u dhexaysa dowladda iyo beelaha, qorshe amni oo aan midaysnayn, dana siyaasadeed iyo cadaadis dibadeed oo hor istaagay dagaalkii qaran ee dhabta ahaa. Taasi waxay soo dedejisay in dagaalku uu ku soo ururo difaaca xuduudaha gobolka Hiiraan oo kaliya. Gobolkaas waxau muujiyey in Shabaab laga adkaa karo haddii shacabka uu kaco, dowladduna ay taageerto. Haddii aan laga faa'iidaysan guushan, waxaa laga yaabaa in fursaddaas qaaliga ah lumiyaan kooxda Shabaab. Laakiin sida muuqata in laga faa'iidaysanayo iyo in kale ma kala cadda. Su-aasha taagan ayaase ah: ma dagaal beel kaliya ayaa soconaya mase waa dagaal wadaniyad qaran lagu hogaaminayo oo hoggaankiisa ay hayso dowladda dhexe Soomaaliya? Su-aalahaas waa kuwo la isweydiinayo oo muhiima. Dhinaca kale haddii la qiimeeyana, waxaa suurtagala in nabadiidku ay kusii nagaadaan deegaano iyo degmooyin, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan rag si xooggan ula shaqaynaya aragtida ku hogaaminaya, afkaartooduna ay tahay mid dhaba. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno, Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabaha kanciya iyo kan aamusan waxaa halis badan kanciya. Sidaasi waxaan u leeyahay, waxaa jira rag bannaanka taagan oo siyaasiyiin ah, xilal ha hayaano, xilal se ha soo qabteen. Raggaas waxaa jira aragti ay ku markaasi dhaliilaan dadka dagaalamaya iyo dowladdaba. Laakiin markaan leeyahay waraabaha kanciya iyo kan aamusan, kan aamusan ayaa halis badan oo kanciya ayaa la qaatay. Waxaa jira rag aamusan oo sirta saadka iyo siyaasaddaba kala shaqeeya kooxda nabadiidka. Waa xaqiiq laa shakiya weeyaan. Sida muuqata hadda Qodobo muhiima ayaa muujinaya oo suurtagal ka dhigaya in xogaha laga helo gudaha dowladda, sida qorshaynta militariga, dhaqaalaha, amniga, haddii ay gacanta u galaan nabadiidka, waxay si toosa ugu dhaawacayaan abay u dhaawacayaan dagaalka lagula jiro dowladda, waxaana xogtaasoo dhammaystiran hela ee kooxda nabadiidka. Tusaale dhowaa waxaa gacanta lagu dhigay shakhsiyaad ee la sheegay inay iska dhigayeen kuwo dagaalka ku jira oo hogaaminayo daacadu ah, oo isugu jira odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin. Way xiran yihiin oo xabsigay ku jiraan, laakiin waxay farta ku fiiqeen rag aan weligood warbaahinta ka hadal oo xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin dhabarjibinta ciidanka. Haddaba waxaa jira tuhun joogtaa oo ku saabsan qaar ka mid a xubnahaas iyo siyaasiyiin si qarsoodiya u taageera ama ula shaqeeya kooxdan, iyadoo laga helayo xogo sirdoon. Marka aad xil sare haysid oo ay markaasi noqoto kuwo sirta qaranka heli kara, cadowgana sii kara, waxay hoos u dhigaysaa kalsoonida shacabka ciidamada dowladda inay ku qaadaan dagaalkana ku guulaystaan. Qofka aamusan ee sirta gudbinaya wuxuu ka halis badan yahay ee kan qaylinaya, maxaa yeelay si toosa uma muuqdo, waana mid adag abay adag tahay in la ogaado inta uusan dhaawac weyn geysan. Waxaa marka muhiima in hedaha sirdoonka iyo kuwa amniguba ay baaritaan dhaba ku sameeyaan xiriirka qarsoon ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo sidoo kale kooxda nabadiidka. Siyaasiga bannaanka ka qaylinaya wuxuu noqon karaa mid aan waxba markaasi karin, balse codka laga dareemo uun, laakiin midka aamusan ee siyaasadda iyo xogaha gudaha sida qarsoodiga ah ugu gudbinaya kooxda Shabaab waa khiyaano qaran oo dhaba. Waa in markaasi lagu beegsadaa goob walba uu joogo, baaris cadaaladna lagu sameeyaa, cunaqabatayn dhabana la saaraa, si dowladda dhexe Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay u helaan badbaado, isla jaanqaad, xasilooni iyo sidoo kale go'aan ku saabsan in la xoojiyo furumaha dagaalka. Taas haddii la waayo, dad badan ayaa aaminsan dowladdu doorkeedu inuu hoos u dhici doono, danaha argagixisadu inay kordhi doonaan, dowga dagaalka argagixisada iyo sidoo kale isku dhafkana in ay noqon doonaan kuwaan caga badan ku taagnayn. Waa marka la qiimeeyo wararka iminka soo baxay. Waa hagaag. Haddii aan ku laabano furumaha dagaalka, laamaha ammaanka ee dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegeen shir dhowr maalmood uga socday argagixisada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale waxgaradka ee beelaha degan qayb ka mid a gobolkan ee Hiiraan weliba inuu soo gabagaboobay shirkaas argagixisada maleeshiyaadka kooxda argagixisada iyo sidoo kale waxgaradka beesha Gaaljecel ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Cali ee degmada Buqa Qable ka saaran dhanka waqooyi galbeed ee gobolka Hiiraan, kaasoo goobjoog ay ahaayeen horjoogaha ugu sarreeya kooxda ee gobolka Hiiraan ee markaasi maleeshiyaadka kooxdan ee ninka lagu magacaabo Guuleed Abu Nahbaan. Shirkaas oo waqti badan socday ayaa ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay ilaa 10 qodob oo isugu jiray argagixisada maleeshiyaadka kooxda in ay cafis guud u samaysay xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo ciidamada ka soo jeeda beesha Gaaljecel ee ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale ee qodobada ayaa waxaa ka mid a in beesha Gaaljecel ay ku garab taagan tahay argagixisada maleeshiyaadka kooxdan naf iyo maal oo ay u diyaar yihiin inay si weyn uga qayb qaataan dagaal walba oo Soomaaliyeed oo ka soconaya. Beesha Gaaljecel ayaa sidoo kale ee goobtaas ku yaboohday 70 wiil, waa 700 oo wiil oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dagaalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka, macawisleyda iyo kuwa kale ee argagixisada. Horjoogaha argagixisada ee maleeshiyaadka kooxdan ee gobolka Hiiraan ayaa meesha ka hadlay, wuxuuna aad u ammaanay beesha Gaaljecel, isagoo yidhi: waxaad tihiin lafdhabarta argagixisada Al-Shabaab gobolada Jubbooyinka ilaa gobolka Hiiraan, waxaana saldhig markaasi soo dhoweyn ballaaran ee u samayseen muhaajiriin, ayuu yidhi, ee Al-Shabaab ah oo maalkiina iyo sidoo kale gabdhihiina aad ku soo dhoweyseen dal iyo dibad ka timid. Ee maanta idinkaa marti idiin nahay, waad guulaysanaynaa, idinkuna waad guulaysanaysaan. Horjoogaha argagixisada ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Guuleed Nahbaan, ayaa meeshaas ka hadlay, waxaana warkiisu uu ku soo gabagabeeyey isaga oo wacad ku maray In maalmaha soo socda maleeshiyaadka kooxdan ay gacanta ee ku soo wada dhigi doonaan bariga gobolka Hiiraan, taasoo abaalka ee markaas iyagu ay kasbadeen, sida uu sheego weeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa wada shaqayntu inay ka ballaaran tahay. Haddii la yidhi siyaasiyiintina waa la cafiyey, saraakiishiina waa la cafiyey, waxay imaan karaan goobahan argagixisadu joogaan. Horjoogayaasha ugu sarreeya argagixisada ee gobolka Hiiraan, xafiisyadooda iyo maamulkooda sare ayaa degan oo ku nool deegaanka Boqa Qable ee markaasi qiyaastii wax ka yar 40 kilomitir u jira degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Halkaas ayaana ah meelaha sida ugu xoogan dagaaladu uga dhacaan. Ma cadda natiijada dhabta ah ee arrintaasi dhali karto iyo siday suurtagalka ku tahay. Way jiraan dad diidan oo ka soo jeeda beeshaas oo aan ku aragti ahayn, laakiin haddiiba mar deegaankii la joogo, inta ogol, inta qasabka lagu ogolaysiinaya ayaa ka badan. Taasina waa mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay ka guda weyn tahay heerkii la filay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga.